Mase war halkan buu suuliya, hayo suuligan gal. Dooni maya baan suuligan geli maaye, dabaddan qabanaya. Dabeed waxaan tegay dooxa.
Waxaan cunay qaad xuno gaangeyta la yidhaha, anaa weligay baa arag oo show intaa buu warabtay hore la cunayo.
Anugu waa berigan anugu qaadka bartay 86-kii baa ahayd. Meesha la yidhaha Qorijable baa ahayd. Kowdhe raggii baa qaad markaa qoladan dhuxusha soo shiduu ahaayee, ma garanaysaa, had iyo jeraale markaad baalka ka raagtana.
Kiisu waxaynu isnidhi waa findhicilku raacaya, findhicilka ayuu raacayaa. Ma sii berritana waad ku noqon, soddonmana waad ku noqon. Halkaa aad fadhido marqaankeedu ma dhaafsiisna.
War mee saaxiib, cunto maan cunay, wixii dhiiban $20 ninkii u dhiibaan soo $100 baan u dhiibay, nin isog ma yihiin. Waa habeenka igu la yaabka badneed.
Waxay ahayd Ceel Baxay, magaalada intaan Ceel Baxay ka imi ayaan imid Hargeysa. Habeenkii ugu horraysay ayaan soo gala. Markaan soo galay baan guri kanoo kalaa baanu ku qayilnay annagoo dhowr iyo tobana. Markaan ku qayilay baa qaadka isagoo sidii iigu yaalla ayaanse kaadi tag. Mase war halkan buu suuliya, hayo suuligan gal. Dooni maya baan suuligan geli maaye, dabaddan qabanaya. Dabeed waxaan tegey dooxa. Dooxa markii aan tegey ayaan bartii qaadkan kaga soo kacay iyo nimankan ka imiba ayaan garan waayay. Dee habeenkii 12-ka habeenkii baan wareegaya wareegaya soconayay. Gidaarra mel ayaguna ayuu waagii ugu baryey. Anaan waxba ka noolayn oo qaadkii ka tegey oo nimankiis weynay. Qaadkan halkaas meelkaasoo meelahan baan ku cunaynay. Habeenkaasay ugu wacdar badnay aniga.
Assalaamu calaykum. Kolley ragna waxa la biyiisu ka sheekeeyaa, dumarre badhaanahooda ka sheekeeyaane. Aniga habeenka igu la yaabka badneed waxay Boosaaso meesha la yidhaahdo markab kaga soo degnay annagoo 14 nina. 14-kaygaan malaa waxaan naqaylin 3 bilood baa naqaad afka saarin. Waxaan cunay qaad xuno gaangeyta la yidhaha, anaa weligay baa arag oo show intaa buu warabtay hore la cunayo un. Raggaygii meesha fadhiisay aan u fadhinin buu nina soo fadhiistay, wuxuu dhin waryaadheene bal moobilkaaga yidhi oo moobilkii baan u dhiibay. Markaan u dhiibin buu yidhi waar bal ii qor in waar bal saaxiib, cunto maan cunay, wixii dhiiban $20 ninkii u dhiibaan soo $100 baan u dhiibay, nin isog ma yihiin. Waa habeenka igu la yaabka badneed. Markuu ninkii tegay waan soo bal ninkii nin igu xigun baa igu yidhi waa ninka hadda $100 baad siisa, ka daba tag baan is ninkii waa baxay haddana. Show sekad bannaan oo show guryaha Boosaasan waa sekad noocaasoo isdaba yaalla. Sekad baan dabada ka galay uun. Xaafadu baan dhex galo tii saddexaad marka marin bal gabadh igu tiraa xagaad ku socotaa? Oo walaal maalin waddadii hayn xaggan iyo xaggan baan eego mariyaa dushayda macal ku odhan. Xadhig baan dul marayaa daaraddii gurigaan dhex marayaa dee. Te horta habeenkii igu la yaabka badnaa habeenkaas ahayd. Markaa dumare ragna biyiisu ka sheekeeya, dumare banaanahood.
Aan kuu warrama, aan ku bilaabo. Nin baa waxuu sameeyey, nin dee muqayila buu ahaa, ma garanaysaa. Ninkaas waan iska soo horjeedin. Anugu waa berigan anugu qaadka bartay 86-kii baa ahayd. Meesha la yidhaha Qorijable baa ahayd. Kowdhe raggii baa qaad markaa qoladan dhuxusha soo shiduu ahaayee, ma garanaysaa, had iyo jeraale markaad baalka ka raagtana ee aad ka raagtana wuxuu sameeyaa kalgowle wax la yidhaha, ma garanaysaa. Kalgowluhu waxa weeye marka xooluhu matalan ay oonkoodu daa uu, ma garanaysaa, kala dhaafo ee aad u kala dhaafo maartay ee biyaha lagu sii daayo ayaa kalgowlo la yidhaha. Qaar baa ku dhintaba, waabay ku dhintaan. Kabacdi adigu ninkii wuu qaylay qaylay, ninkii oo qaylaya deetana guursaday. Wuu guursaday, inan bay gabadhii u dhashay. Inankiibay deetana hooyadii diratay. Hadda ma garanaysaa, waa birka qaadka anugu bilaabayo oo hawooyinkan iyo waxaan markaas uma fahamsanin iyo formeeshadana bahalkanu soo dhiga dee. Kabacdi inankii baa hooyadii markay diratay buu uu diidey. Way dagaashay, waxay tidhi war waa kaa diiday, bal la hadal eygan dee la hadal. Isna waa kaa isiri dagaal. Koob shaaho duhurkii loo dhigay oo dee qaboobay oo halka yaalla ayuu qaaday oo halkaa maaragtay dushayda dee waabkiaanu fadhinay, magaranaysa, ayuu sarabkaa ka soo jaray koobkii bas.
Idinkana seedhinka bay soo gaadhay.
Dee waa laynkii aan fadhinay, aan anuu ka mid ahaa. Horta ragga meesha fadhiya anaa u yaraayo. Markii maxakabaa maan gashan waan carro, waxaan waa kaa ninkii Xasan Dheere waashay. Ma carro halkaa meesha soo taagay. Cabdibillahi shaar aar maxaa nin la odhan jiray Cabdibuur Cawraa, ma garanaysa? Haa, ninkaasaa Waar Xasan, maxaa dhacayo? Suuli waar waxba shaydaanka iska naaro, cawd bilaash tabar jiro. Ninkii ma warramin. Markii casarkii fuusooyinkii iyo wixii ay dhaafsadeen, biyihii xeradoodii meeshoodii qabteen, kaamkoodii ayuu ayaa waa bal warran. Markaasuu arrimayo baalka dee wuu itusoo, wuu soo hormariyey. Markuu soo hormariyeyna Ee gabadhii inankii ay gabadhu ii dhashay ee ay dagaashee diiday dhagaabeele mid ay dayuusa buu haay ayaan sii buu dee haw soo qaada wixii ay u dirtay dee u dirdee dirdee.
Inankii la dagaalayay.
Wuxuu yidhi ismaan uga yidhi isagoo sii gurmuusaya ayaan dee koobkii shaha ka daba tuuray buuri. Ma garanaysa horta baalku birda markaa dee wuxuu hawe ahayd, ma garanaysa, waxaan dee jirin oo dhalanteeda. Wuxuu ku odhanayaa caasimadda baa adaa iska leh, guryaha waaweyne ragga dee xiniyihiisiiya ayuu ku odhanaya waa adaa, naagta ugu quruxda badan ku odhanaya waa taadii. Mariye taana sii akhriyayso, taana soo akhriyayso ayaad horta dee cidla kabanada ku leynaysaa, ma garanaysaa? Horta waxyaabaha noocaasa buu leeyahay bahalku. Gowdhi waraabo meel maraya marka haddaad adigoo caraabaa ku soo baxdo. Talabaad wuxuu leeyahay saddex nin buu leeyahay. Mid waa ambiye, waa kaa mid horta waa Farxaan, waa kaa fadhiga kula joogadii. Midna waa ambiye, waa kaa dhexda adigoo sidaad u sheekaysanayso gurigii baa dhaaftay meel qaarad meel kale ah aad isku ogaatid. Midna gogashu kugu sugayaayo siduu taa iyo taa kaaga hayo adoon jawaab u celinba waa kaa beriya, waa ka gogashu kugu sugaa ugu xun, magaranaysaa, saddexda kawdhi. Markaa waxyaabaha noocaasa buu leeyahay. Qayli jiray, aad buu qayli jiray oo aad buu dee muqayl buu ahaa kowdhi. Dabeeta wuu qaylay, wuu qaylay, wuu iska carraabay. Guri aan kiisii ahayn ayuu galay oo iska tikidiyey, magaranaysaa? Halkanuu maryihiisii iska dhigtay, keligiisuu iska beystay, halkanuu iskaga qubaystay, ma garanaysaa dee?
Hawshiisii markuu dhammaystay.
Uu dee iska madhay iska ayuu siri dee ayuu iska jiifsaday, ma garanaysaa?
Marka guri aan gurigiisa soo galay.
Haa, aan kiisi ahayn dee hadda, ma garanaysaa, aan gurigiisi daa ahayn. Kabacdi ninkii dumarkii baa uga baxay meeshii, gabadhii baa guriga uga baxday. Ee yaa hebel ba tiri, maxaa ku helay? Gurigu maaha kaagiye, waa gurigii ree hebel, waa heblaaye, ma garanaysa? Wardee dhegayso. Kabacdi gurigii markii ninkii uu shakiyo, uu yaabo, wuxuu horta wax la hubso arbala maaha iyadii. Aakhirkii dee maya muu jiifine eeba soo baxo, uu soo baxo ninkii ilaa guriga xoola arigiisii awrtiisii ilaa sumadoodii eegay, horta muu qancin, magaranaysa, iyo astaamihiisii dee, magaranaysa. Horta maantaasaa ninkii qaad ugu dambeysay.